Guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar iyo maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa waxay maanta si wada jira u dhagax dhigeen dayactir ay maamulka dowladda hoose ee degmada Berberi ku samayn doonto dhismo hore u ahaan jiray meherado ganacsi oo ay hanti u lahayd dowladda hoose ee degmada Berberi. Meheradahani oo ay tiradoodu dhan tahay 15 meheradood ayaa tan iyo ilaa sanadii 1996-kii ahaa kuwa ay ka muuqdaan dayactir la'aani, iyadoona haba yaraatee ilaa wakhtigaasi aan la isticmaalin meheradahani. Waxaana golaha deegaanka degmada Berberi ay noqdeen golihii u horeeyey ee dhagax dhiga dayactirka meheradahani, iyadoona maamulka degmada Berberi ay sheegeen inay sanadkani u iclaamiyeen sanadka horumarka degmada Berbera, taasoo ay ku sheegeen inay degmada Berbera ka dhagax dhigi doonaan mashaariic dhowr ah, qorshahana ay ugu jirto in isla sanadkani gudihiisa ay mashaariicdaasi kusoo gabagaboobaan. Guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar iyo maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali oo iyagu goobtaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa sheegay in dayactirka meheradahani ay dowladda hoose ee Berbere ay dadaal dheeri ah u geli doonto sidii bishan gudaheeda loo soo gabagabayn lahaa dayactirka meheradahani. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiintani ka warameen ahmiyadda ay meheradahani marka loo dhammaystiro dayactiradani ay ku yeelan doonaan bilicda degmada Berbera. Waxaana hadaladii mas-uuliyiinta ka mid ahaa.
Ilaah baa mahadle. Marka hore waxaa farxadii ah runtii in maanta aan lafteedii joogno. Waa bilowgii mashaariicdii ayaantii dhaweyto madaxweynuhu uu dhagax dhigaya ee faraha badnaa. Waa mashruucii labaad ee ku talagalka 15-ka ee ay fuliyaan golaha deegaanka degmadu dowladda hoose, taasoo runtii wax weyn ka tari doonta ganacsigii, faalalkii ganacsi ee magaalada gudihiisa, xitaa ka tari doonta isku socodkii dadka dhexdiisa ka tari doonta.
Marka labaad, waxaa farxad weyn noo ah maanta sanadka 2015-ka oo aan u qaadanay bilicda magaalada, kor u qaadista iyo labalaabka bilicda magaalada. Halkaan joognaa waxa weeyaan waa lambar 3-gii magaalada. Waddada roogga ah baa soo gaari doonta sida qorshaha iyagu yahay, maadaama wadda rooga la dhigayo magaalada lagu dhammaynayo inteeda badan. Waxaanu wixii dowladda xaggeeda ka soo jeeday waa inay bilicda hagaajisaa. Markaa maadaama guryahan ugu dambeysay isticmaal 20 sano ka hor ama 18 sano ka hor ee ugu dambeysay sidaanay yihiin, waa in dib loo dumiyaa, dib loo dhisaa, dib loo hagaajiyaa si ay meheradihii iyo magaaladii ay dib ugu noqoto, ay tacmiirtii dib ugu bilaabanto.
Maanta halkan waxa uu guddoomiyaha gobolka Saaxil uu dhagax dhigay dibudhiska ballaadhan ee lagu samaynayo guryihii hantidii ay degmadu lahayd ee dowladda hoose ay dhistay, guryahaasoo ay ugu tala gashay horraantii bartamihii 1900 iyo dhowr iyo sagaashankii inay noqoto goob ganacsi oo waxa weeye dadku bacadlayaal iyo dukaamo iyo biibitooyin laga furto. Guryahaasi waxay sida ka muuqata dayac badan baa ka muuqda, waana guryo tiradoodu ay dhan tahay 15 guri.
Khaalid Xasan Qarash iyo weliba Sakariya Cabdi Caabi, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.